Hambaliyo, hambaliyo. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay heleen ictiraafkii ay muddada dheer ay raadinayeen. Sidaasi daraaddeed guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Magaalada Birmingham ayaan haddaba aan jeclahay inaan ku duwo balse ilaa xalito, ilaa caawa, ilaa maanta ay u dabaaldegayeen. Waxaan ku horraysiin doonaa Maxamed Sangele, waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Kusoo dhowow.
Daahir saaxib, aad iyo aad baa umahadsantihiin adiga iyo Cabdiraxmaanba. Maanta cashuur shucuurtayda waa arkaysaan say u kacsan tahay. 3 habeen maanu seexan. Wixii aanu 34 sano sugaynay ayaa laga dhawaajiyey. Nasiibna waxa uu yeeshay xukuumadda xisbigan guddoomiyaha u ahay ay ka timi, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Waxaan jecelahay dhammaan bulshada Somaliland ee daafaha adduunka ku nool, ee ku nool Somaliland ka gees ka gees, inaan hambalyeeyo oo hambalyo fiican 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 u diro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland ma liicayso, weligeed ma liicayso. Somaliland quluubtay nagaga jirtaa. Ka awow, ka awow. Somaliland iyadaa cid walba hogaaminaysay. Maantana Somaliland iyadaa keligeeda, iyadaanu taageeraynaa, iyadaanu ku dhimanaynaa. Waxaan loo dhiman oo aan loo dheefin oo aan loo dhixin oo aan lagu hawshoon lama gaadho. Waxaan leeyahay Somaliland cadowgeedu ha jabo. Waxaan leeyahay nin kastoo tiigsanaya Somaliland inuu wax yeelo ha ogaado inaan waxba yeeli karin. Tawxiidka Alle ayaa ku qoran calankeenna. Waxaa ku yaalla laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Cidaanu uga naxaynaa ma jirto, cidaan noo joojinaynaana ma jirto. Somaliland waa Somaliland. Nin walba ku bishaarayso, Somaliland way dhaqaaqday. Gul, gul, gul.
Shacabka Somaliland, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalkiisi jooga iyo meel kastay dunida ka joogaanba, waxaan hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ictiraafka keenay. Waxaan hambalyeynayaa shacabka Somaliland dhammaantiin. Waxaan leeyahay maanta guul, guul, guul. Wixii 34-ka sano aynu soo dhabar adeegnay ayaan maanta helay ictiraafkii koowaad. Waanu iska wada daba imanayaa beesha caalamka oo dhan. Ictiraafka maanta bilaabmay waanu ku dhammaanayaa adduunka. Waa waxaynu sugaynay, waa farxaddeenii, waa guusheennii. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay meel kastaba cadowga wuysa soo bahaysanaya maanta, kii isqarinayey iyo kii dibadda joogayba. Marka waxaan leeyahay shacab, ciidanka qaranka feejignaada. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay feejignaada, u soo jeeda guushiinna, gobonnimadiinna, midnimadiinna wada ilaaliya dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Somaliland waxaan leeyahay maanta hambalyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dalka Israa'iil eena aqoonsaday isagana ee beesha caalamka ka mid ah, waana quwadaha ugu waaweyn caalamka iyo adduunyada. Waa muftaaxa Maraykanka, waa muftaaxa reer galbeedka, waa muftaaxa baankiyada adduunka, waa qayb caalamka hogaaminaysa. Israa'iil waxay ka mid tahay dalalka dunida, waana dad ahlu kitaaba.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Shucuurteeda runtii lama soo koobi karo. Waxaa noo dhaboobay himilo iyo hadaf aanu sugaynay muddo 34 sannadooda. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada, waayeelka, shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa fariintan u dirayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkii jooga. Waxaan leeyahay ciidanka la shaqeeya, ammaanka ilaaliya. Guuluhu iska soo daba dhacayaan, ictiraafku iska soo daba dhacayaa, waa tusbax furmay. Marka nabadda ha la ilaaliyo, ciidanka qaranka ha lala shaqeeyo, booliiska ha lala shaqeeyo. Nabaddana gacantaynu ku haynaynaa, ictiraafkuna waa iska soo daba dhacaya insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ciid, waxay la mid tahay maalmihii aynu weyneyn jirnay. Maanta 26-kii Juun ayaad Hargeysa moodeysay si dadku isku soo baxeen. 26-ka Disembarna waxaan leenahay maalinta qaranka, iyadana ha loo aqoonsado. 26-ka Juunna waxay noo ahaan doontaa maalinta xorriyadda. Maanta waxaan farxadda la qaybsanayaa shacbi weynaha reer Somaliland adduunka meel kastay kala joogaan oo daafaha adduunka ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta hambal iyo dhammaantiin. Marka laga tago hambalyada iyo farxadda aynu maanta ummaddeena u dirayno, waxaan leeyahay maanta dhammaan reer Somaliland maanta inoo bilaabmatay Waxaa inoo bilaabmay maanta halgankii dhisitaanka waddanka. Waxaa inoo bilaabmay inaynu inagu dhexdeena iscafino, inaynu gacmaha isqabsanno, in bari iyo galbeed Somaliland cidhifyadeeda oo dhan ammaanka la sugo, in dadku walaaloobaan, in mid la noqdo. Farlintaasaan dirayaa.
Raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waa maalin weyn, waxaa weeyaan maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan oo in badan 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 ma sugayay lagu dhawaaqay. Halkan waxaan u taaganahay hambalyada aanu hambalyaynayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka mid ah dhalinyaradii ku dhex dhalatay ee intaa naawilaysay ah. Maasha Allah baan leenahay. Dowladda Israa'iil waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday goolkaana geliyey. Insha Allah wadamo badan oo kalena imika kusoo biirayaan arrinkaa. Markaa tusbax furmay bay noqonaysaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay kala quusanay, aynu kala qoomamo la'aano. Wax allaala waxaad nagu taraysaan, wax allaala waxaad naga dhimaysaan midna ma jiro. Dowladaha Jabuuti ka mid tahay iyo dowladaha Carabeedna waxaan leenahay hore wax noguma idan tarin, imkana idinkama baahnin, bartiina idinkuna iska jooga. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo buuxda shacabweynaha Somaliland iyo madaxdiisa iyo dhammaan meelay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa aqoonsiga hordhaca ee maanta aynu hellay, iyadoo aynu muddo dheer sugaynay aqoonsiga oo muddo dheer inagu qaatay oo 34 sana ah. Waynu u samiray, waynu u soo halgannay, halgan dheer baynu u soo gallay. Maantana waynu haynaa, maanta midho dhalkii baynu maanta haynaa. Waxaan doonaynaa in dadweynuhu markaa ay maganaysa ku far adeygaan oo ay maxay tahay aqoonsiga aynu hellay ay ka faa'iidaystaan.